Iga gura, aadna uma dheera, waa sheeko yaroo kulul. Thank you Fartiin.
Fartuun, thank you. Dadkaa geesi lagu yahay. Allow idin sharaf hablaha.
Thank you. Aada weyn.
Hee.
Waxaan joogay, waxaan ku dhaqanaa caradaas America. Faamilkayga markaa degan, hooyaday baa degan, walaalahay ayaa degan. Nin baanu kala tagnay, waxaan haystaa laba caruura. Ilmo yaroo waxaan haystaa 3 sano jira iyo ilmo yaroo 2 sano jira. Waxaanu isbaranay bahal inanoo intuu Ilaahay qurux u dhameeyey iska daawanaysid, ood is odhanaysid indhahayaan ka jeedin, ood is odhanaysaa talow ma tafiirtii Nebi Yuusufa ah.
Hee.
Inankii haddaan isbaranay, inankii sheekaysanay, guur baan ku heshiinay.
Hee.
Inanku wuxuu ahaa cawd bilaa mushtarik. Inanku wuxuu ahaa
Waa akhriday miya adugna?
Inanku wuxuu ahaa muu soo guursan.
Hee.
Muu soo guursan.
Imise qof akhriya commentiga aan ku qoslino?
Ah, fural. Soomaalidu dhib badanaa.
Ku soco. Una show kale dadku commentiga waa la socdaan. Show dhammaantiin commentiga waa la socotaan waa waree. Hee.
Walaa iga qosliyo bala ku aragta. Dabeetana waxaa dhacday inankii guur baan ku heshiinay. Inankii markaanu guurkii ku heshiinay isguursanay. Cabdiqaadirow, maan wadan liisan, maan wadan luqadda waddanka si fiican uma aqaani. Shaqo yara waxaan ka shaqeeyaa xamaaliya. Inankii wuxuu noqday inaan aad ii caawiyey, wuxuu noqday inaan i garab istaagay, maasha Allah soo qora. Wuxuu noqday inankii inaan aad ii caawiyey.
Maasha Allah. Faadimo sheekada ka gura. Ilaahay mid kulli ka gura. Anugu waan dhegeysanaya inaan Faadimo codkeeda dhegeysto aan sheekada dhuuxan rabaa. Hee.
Inankii aad buu ii caawiyey, wuxuu noqday inaan i garab istaago, wuxuu noqday inaan caruurteeda booskii aabahood u buuxiyey. Wuxuu noqday inaanay ka hortagaan markuu albaabka saaga soo galayo, u naxariis badan soo qaada carruurta korkoodii. Waa laga arkay in adeer wanaagsan uu guriga soo galo, adeer wanaagsan ay hele. Aniga naftaydii baa laga arkay. Wuxuu igu yiri liisanka qaado, liisankiibuu ila qaaday. Deetana first babygiisi ayaan caloosha ku qaaday.
Hee.
First babygiisi markaan caloosha ku qaaday, hooyada waxaan ku iri markaa, hooyo, labadan carruur ee yaryar iga hay. Waxay igu yiri haddaad doonaysid labadan carruur inaan kaa hayo, dowladda tagoo aniga igu soo qor, carruurta ii saxeex.
Yaa.
Haddaad doonaysid inaan carruurta kaa hayo, dowladda tagoo carruurta igu soo qor.
Ma carruurtaada?
Haa, hooyadii.
Ma qofka kulana hooyada runa?
Hooyaday haa. Wuxuu igu yiri markaa inankaan isguursanay hadhow calaacal baa ka dambeynaya, hooyadaa qof carruur ku haynaysa uma eekee, qof caruurtan hunguri ku gelaysay u eeg tahay. Hadhow intaad calaacali lahayd shaqaalan kuugu qabanayaa, $1,000 baan kaaga bixinayaa bishii, gurigaaga ku hayso caruurtaada.
Hee.
Shaqaalihii buu ii qabtay, caruurtii halkii baa la iigu hayay. Waqtigeyga waa la soo gaadhay, ilmihii baan umulay.
Hee.
Ilmihii markaan umulay, inanku guriga isagaa wax kasta bixiya, masruufka bixiya, carruurta iskuulka geeya, ka keena, nolosheedu way is haysataa. Waa inan romantiga, waa inan dhinac kasta ka dhammaystiran. Inan baa ii timi, waxay igu tiri ninkaaga war ma u haysaa? Naag halkana ayaanu gurigooda ka dhammaan oo 90 kaba fadhiyaa oo aan laga waayin, waa horaaba lagaa dulguuray.
Adkaatay. Yaa.
Waa horaaba lagaa dulguuray.
Hee.
Maanaan iga dulguuray, haa.
Shariif walaa mid Shariif
Shariifa, mute gal, gabadhaas la hadlo.
suuliya waa suuliya ku jirtaa oo ilowday.
Gabadhu way khuurinaysabe.
Subxaan Allah. Waxay bararaqdani. Acuudu billah.
Khuurinaysa.
Ku soco.
Waa naga daatay baasha.
Dadka dhib badanaa.
Cabdiqaadir, imtixaan caadi.
Haddaan boqoshahay.
Hee.
Daas caaw record gareyna, caaw dhabarada haynayaan.
Ku soco.
Deetana waxay igu tiri gabadhii waatana warbaas bay sidaayey. Waxay igu tiri ninkaagii gabadh halkana ayuu gurigeedii saa u duldegay, gabadhaasuu waxaan ku idhi qabaa, gabadhu gabadh uur le weeyaan, gabadhaasuu qabaa.
Inantu samboor waay bay tiri, samboor waay wataas soo fulolaa muud gal, samboor baa hay, samboor muudna iska gal, ku soco.
Gabadh buu qabaa, gabadhaa haddii uu qabo gabadhaa haddii uu qabana halkaasuu dee ka shaxaabo odaygaagii, halkaasuu fadhiyaa, lacaguu siiyo, waa tan kaadharkeedii, kaadhkeedii baaba la isoo sawiray. Okay, maxaa samayn lahay? Ninkaagii gabadh baa qabaa marka lagu yiraahdo uur bay leedahay, halkaasuu degay, ninkiisaa kuugu wanaagsanaaye, adiga ku siday ee caruurtaada siday ee wax kasta kula garab taagnaa, nolosha kuu bilaabay, indhaha kuu kala qaaday.
Dee waa caadi, waa ninkaagood la joogi lahayd. That's not big deal, Ilaahay baa u qoray. Hablo maydaan la joogteen, ku soco.
Waxaan ku idhi waryaa kaalay, waxaan ku weydiiyey ma naag baad qabtaa? Wuxuu yidhi maya, naag ma qabo. Naagtaasaad qabtaa, halkaasaad joogtaa, halkaas waa warkii oo dhammaystiran baan faraha ka saar. Yaa kuu sheegay? Anigaa ku dabagalay. Leanna gabadhan ii sheegtay waxay igu tiri ha i sheegin, haddaad i sheegto caruurtaada Ilaahay ha kaa qaado.
Haya.
Gabadhii warkan ii sheegtay.
Haya.
Ninkii qabsaday ku kacay kalarhka qabsaday, carari iga carar. Ragsanay lagugu dhufay iga carariyay ninkiiyo 2 bilood markuu banaanka ku maqan yahay. Naagtan markaa nin kalaa qaba oo ay uur u leedahay, warkan laga keenay waxba kama jiraan. Nin kalaa qaba oo ay uur u leedahay, ninkii baa ka maqan, walaaltinimay caawimo weydiisato, wuu caawiyey, meel shaqo buu geeyey, shaqadii buu qaaday, shaqadii buu ka soo celiyey, wax yara weydiisatayna wuu siiyey. Anigu laakiin naagtii warka ii keentay maan hubsanay, isagii baan kula kacay.
Haye.
2 bilood markuu iga maqan yahay oo banaanka wareegayo ayaan maalintii dambe la hadlay. Waxaan doonayaa ninkayga inuu iisoo noqdo, dabeecadan ku idhaahdo sorry, raalli oo anaa kaa khaldamayna malihi. Waxaan ku idhi waryaa dhegeyso, inaad warqadayda isiiso iyo inaad ilmihiisana aad buu u jeclaa oo carruurtoo dhan bu aad u jeclaayo, xitaa kuwan anigu watay aad buu u jeclaa, inaad warqadayda isiiso iyo inaad ilmahaaga aanad dib u arkin.
Waa khaldan.
Thank you, Cabdiqays.
Cabdiqays, thank you my brother. Haye.
Inaadan indhaha indho dambe ilmahaagan saarin iyo inaad warqadayda isiiso, labadaasay kuu kala taagantahay. Walaa maxaa carruurta ilmaheena maad waxaan islaaweysa soo waansanayo, noloshan waxbay ka bedelayo, xaqiiqaday ogaano, indhahay kala furiye. Ilmahan yar iyo warqadayda maxaa isku xidhay? War warqadaada, warqadayda inaad isiiso iyo ilmahaaga yar waa isku xidhan yihiin, noloshaada ma arkay doontid, iimana imanaysa agteeda haddaad soo istaagtana maxkamad baa isla gelaynaa, haddii kale warqadayda.
Haye.
Waayahay, maxkamadan inaga daayo, hooyadaa khadka soo geli, warqadaada waan ku siinayaa, laakiin waa inaan shuruud ilmahayga markaan u baahanahay aan soo eegi karo, markaan u baahanahay kaxaysan karo, soo ciyaarsiin karo, aanad ilmahayga hadhow muran iga gelin.
Haye.
Hooyaday baan taleefonka soo geliyey iyo inan kale. Hooyaday wuxuu ku yiri hooyo anigu gurigayga amaan rabin inuu iga dumo, gabadhaasi wax khalada igu qabsatay. Haddiiba ay maanta taa go'aansato ilmahaygii warqadda ay isgarab taagan yihiin, ilmahayga anigu kama maarmo, inaan waayana ma rabo. Waxaan doonayaa inaan warqadeedii siiyo, maxkamad iyo buuq iyo dowlad ilmahayga inuu galana ma rabo. Waxaan rabaa maalinta Axadda inaan ilmahayga kaxaysan karo, soo ciyaarsiin karo, soo haysan karo, hadhowna soo celin karo. Wixii saxeexee looga baahday iyo wixii iga baahtay ilmahayga ana diyaar baan u ahay.
Haye.
Warqadiiba halkii ku bixiyey. Warqadii markuu bixiyey, ma warqad baan rabay anigu, waxaan islahaa yar canaano oo ninkaaga yar kululeyse.
Warqaddu ma rabinba?
Warqadii Damay warqad maan rabin, wixii inuu naag kale, naagtan inuu nin kale qabo oo nolol kale ku jirtana ogaaday wixii ay been tahay, laakiin meel aan ka soo noqon karaya maan taagnay.
Macsan kor. Haye.
Warqadii isii iga teg.
Markuu iga tego warqadii i siiyey aan muddo joogay, waxaan sir saad usoo ceshan kartaa haddaba ninkiisaad usoo ceshan kartaa.
Iska fur dadkii lahaa haddaba meydka jiita, meydkan jiita, saasaa noo soo ceshadaa. Bal dhibtay noo mari doonto eega Faadimo. Haye Faadimana soo cesho bal caawa rag iyo dumar soo kala baxnaa.
Isagii waxaan rabaa saan usoo ceshado, waayo ninkii igu wanaagsanaa, liisanka ii qaaday, caruurtayda koolkoolinayay, wax kasta ii qabanayay, nolosheeda kor u qaaday weeyaan.
Aad iyo aad.
Ilmahana aad buu u jecel yahay. Waxaan ku idhi waxaad samaysaa, waxaad ilmahayga ma soo ag istaagi karaysid, agtiisana kama soo wareegi karaysid. Haddaad aaggiisa ilmahayga soo gasho, maxkamad baa inoo ballan.
Acuudu billah, soo ilaa waan soo ceshanaya ninka.
Dee soo ceshashadii baa halkaa iga gashay.
Yaa.
Waxaan rabaa inuu dhaho walaalo waan kusoo rajactu baan kusoo celiyo, ilmahaygiina waa rabaa in gurigaan imanaya.
Aad rabtaa inuu dhaho?
Baan rabaa inuu dhaho.
Cajaayib sheekho. Haye.
Wuxuu igu yiri walaashay dhegeyso, maxkamadan aan kaa celcelinayo laftarkeedaan wada gelaynaa. Anigu ilmahayga kama maarmo, ilmahayga waan doonayaa. Ilmaha intaana horta maxkamadan iyo hawshan oo dhan, hawl waxaa ii soo baxday deg deg oon Afrika ugu baxayay. Deetana waan la hadlo, waxaan ku idhi waan tegayaa, markaa maalintan baxayay waan tegayaa, ilmahaagii iskuulka geyso, kasoo cesho, gabadh shaqaale baa gurigii joogtay.
Haye.
Waayahay buu igu yiri, waayahay buu igu yiri, haaya maya igama gelin. Markaan tegey waxaa la hadlay qoladii iskuulka la hadlay, waxay ku yiraahdeen ilmahaagii muu iman, ilmahaagi waa in iskuulka yimaado. Uu kacay, uu orday, caruurtiibuu iskuulka geeyey maca kuwaygii uu kasoo kaxeeyey. Walaashay buu canaantay oo diiday, walaashay baa joogta wadanka, way diiday inay iisii hayso caruurta amba iskuulka ii geyso. Walaashay buu canaantay, wuxuu ku yiri 7 casho hadday caruurtaasi iskuulka tegi weydo, hadhow meel fog baad ka raadinaysaa in caruurta walaashaa laga qaato oo dhibaato u timaado, khayra mas-uul la qoro, idinkaa maanta dad ugu dhow. Intii aan maqnaa adigu hadalkiiyo kooban, ninkaas iskuulka caruurta waa geynayey, waa kasoo celinayey, axsaan weyn maca kuwaygii aanu isagu dhalin buu ii sameeyey. Markaan soo noqday ee aan imi, waanigan ku yidhi ilmahaygii inaadan arkin oo aanad aagiisaa kasoo wareegin baan doonayaa, waysan ahayn maxkamad baan ku geynayaa. Taa beddelkeeda haddaad rabto inaad aragto, waa inaad maalin kasta iskuulka geyso ood kasoo celiso. Walaa maalin kasta iskuulka ma geyn karayo, kamana soo celin karayo. Maxkamadana inagu bahalkeenaysina inaga daa, ilmahan yarna axadda un baan anuu kaasoo kaxaysanaya soo haysanaya. Markan aan leeyahay aagaa kama soo wareegi kartid amba iskuulka gee maalin kastoo kasoo celi, waxaan rabaa inuu dhaho walaa waan kusoo noqday, haddaan iskuulka geynayo kasoo celinayo, dee gurigaygii baan kusoo noqday, rajactu xaaladda deji.
Qof xanuunsan baa tahay. Walaa qof xanuunsan baa tahay. Ilaahay baa ku dhaari, ma caafimaad qabtaa gabadhaas? Idinkan idiin dhiibay dad xaqa ka hadlaysaan dee. Gabadhaas ma caafimaad qabtaa? Haye.
Wuxuu yiri waa markii dambe wuxuu igu yiri maxkamadan aad ku ordeyso ee aan kaa celcelinayo laftarkeedan isla gelayna. Maxkamaddii baan ballansanay, maxkamaddii baan tagnay. Maxkamaddii markaan tagnay waxaa laygu yiri maxaad rabtaa? Waxaan idhi waxaan doonayaa inuu 3 cashana 4 cashana isagu haysto ilmaha, 3 cashana aan anigu haysto.
Yaa.
Maxkamaddii baan isla galnay. Maxkamaddii markaan isla galnay
Markeeda kulaa waxaa xanuunsanaysa waa kaas. Yaa.
Maxkamaddii markaan isla galnay waxaan ku idhi waxaan doonayaa inuu 4 cashana haysto, 3 cashana aan anigu haysto, alcadaala wiig. Isagii waxaa lagu yiri maxaad rabtaa? Wuxuu yiri anigu 6 cashaan haysanayaa, iyana maalinta axadda ha haysato, hana ii saxiixdo inaan safar kasta la geli karo, meel kasta la dooni karo, maalinta aan kala maqanahay gobolkan ama aan meel la aadana video call aan maalinteeda ka tuso. Waysan ahayn inay 6da casho haysato, maalinta axaddana anigu aan haysto.
Haye.
Laakiin ilmihii 3 casho 4 casho 3 casho 4 casho waxaas macquul maaha. Ee waa inay wiig oo dhan haysato oon maalinta anigu haysto, amba waa inay anigu aan wiig oo dhan haysto, iyaduna maalinta weekendiga ay haysato.
Wallahi waa fariid.
Yaa saxan?
Yaa saxan? Anigaa saxan mise isagaa saxan?
Saxne saxne kuma dhaweey. Hablo, ma ninkaa saxsan mise gabadha? Ninkaa saxsan mise gabadha? Ninkaa saxsan waa qosolka, gabadhaa saxsan waa oohinta. Haye.
Halkiibaa maxkamadii oo noo socoto oon go'aankii la ridin ayaa waa tii markaa single mother qoratay. Guriga dowladda ka caawisa, kambani Soomaali leedahay ayaan u shaqa, guriga dowladda iga caawisa, kambani Soomaali leedahay ayaan u shaqo tegay.
Waa garta.
Kambanigii 2 wiig markaan u shaqaynayay ayay waxay igu qoreen inaan u shaqaynayay 3 bilood, 4 bilood, lacag 10,000 bay waxay u direen qoladii cashuurta inaan soo saaray.
Haye.
Waxaana ka shaqeeyey 2 wiig oo keliya too lacag 3,000 ayaan shaqeeyey.
Waa gartaa.
Qoladii cashuurta markii loo diray lacagta intan la eeg inaan shaqeeyey, waatan gurigii banaanka layga saaray, laygu yiri waadna khiyaamaysay, lacagta intan la eeg baad shaqaysay, annagana waxaad rabtay inaan guriga kaa bixin.
Adkaata. Haye.
Yaan u cararaya oo keliya ataan haystaa i caawinaya waa isaga. Isagii baan u tegey. Gurigii waana laka saaray annaga iyo caruurtii, dhibaataana haysatana caawo. Maxkamadiina waan ku wada jirnaa.
Ajaayib sheekhow. Allah macsan kor. Haye.
Ninkaasi may caawinayaa mise ima caawinayo?
Waa dee anagu haddaan ragga nahay cuqdad ma naqaano. Cuqdad ma qabno. Rag baan nahayo. Gabdha ma nihin. Rag baan nahayo. Anoo baxaysa caawo kale. Ragga caawa caawa saa u fadhiista caawa. Noo wad Faadima sheekada.
Inankii orodiyayo i caawi ninbuu u tegey, wuxuu yidhi niyo gabadhan waxay shaqaysay iisoo daabac. Wiilkii waxaa ku takhasusay uu soo daabacay inaan 2 wiig keliya ta shaqeeyey. Kambanigii Soomaalidu u tegey, wuxuu yidhi gabadha dhaawac baad geysateen, damage baad u geysateen, gurigeedii baa laga saaray, wax kasta oo ka lumayna waa korkiina, waayo 2 wiig bay shaqaysay, lacagta intan leeg aad ugu dirteen taxi. Laba wax kasta oo ka lumay waa korkiina, waana idin dacweynaya, kambanigiinuna uu xidhmaya. Maya, waan khaldanay, annagaa samaynayna. Waraaqay sameeyeen, waxbay bahalkeeyeen, waxbii bay kala bedbedeleen, xaqiiqadii bay soo saareen inaan 2 wiig keliyaata u shaqeeyo. Hawshii uu iila soo dhameeyey, qoladii cashuurtuu iila tegey, gurigeygii baa lai daayey, wuu iila dhameeyey. Maxkamaddii baan iskula noqonay.
Haye.
Maxkamaddii markaan iskula noqonay anigu halkaygii baan taaganahay. Anigu afar cashaan saddex cashaan haysanaya, isna afar casho ha haysto. Isaguna halkii buu taagay.
Ma ninkii ku caawiyey haddana? Oo ma tiraahid walaa waan ku rabaa iska tiraahid aad baridid.
Haa. Dee baryadii baan halkaa iga gashay. Deetana anigiina isagiina wuxuu taagan yahay lix casho ha haysato oon maalin haysto, amba aan lix casho haysto, ilmaha aniga ha laygu soo wada wareejiyo, maalinta weekendiga ha haysato.
Inaad fariihin Haye.
Qoladii maxkamaddu waxayna ballamiyeen 3 bilood kadib. Wuxuu yidhi 3 bilood way badan tahay, annagaa kula soo hadlaynaa, layidhi iska baxa. Waanu ka soo baxnay. Waan fikiray, waxaan aad samaynaysaa wuxuunbay sii fogeynaya, waxna soo dhaweyn maayaane. Maad isaga caadi ugu tiraahdo walaalo waan ku rabaa?
Haye.
Markaa aan leeyahay walaal waan ku rabaa, waxaan xoogga iigu karkarinaya inaan ku noqdo, Cabdiqaadirow, Kenya wuxuu ka iibsaday guri, kambani shaqana uu ka furtay. Xoogaa dhaqaalihiisina uusa sii taray, xaggaasna hun guri baa igaga jira.
Ujeedadan aad rabteen ugu noqoto dhaqaalihiisa kor u kacay.
Kor u kacay.
Iimaankii baa banaanka ku yaalla.
Aad u weyn.
Waxa saa u leeftaad rabtaa.
Oo Ahaa, oo weliba markan aan maxkamadan iyo waxaan la geliyey maxkamad horaa ku furnayd oo shaqolo shaqo iyo qandaraasyo iyo waxaasoo shaqadiisan hadda kor u kacday buu markaa kula jiray maxkamad. Markaan maxkamadan ku dul furayay.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Inaad ku noqotona waad rabtaa.
Inaan ku noqdana waa rabaa.
Haye.
Deetana hooyada iyo markaa dadkii oo dhan waxay leeyihiin ninkii hantidii baa u kala kacday, halkaasuu sameeyey, ku noqo, ku bahalkeeso iyo ku dhaafin. Nin aad u wanaagsan oo dee aad ii wanaajiyo, caruurteeda aad u wanaajiyo, caruurteedu aabbo u taqaano oo nolosha aad u yaqaanana uu ahaa.
Haye.
Inankii waxaan ku niyo waxaan doonayaa intaasoo dhan ba waxaan u socday inaan adiga kugu noqdo, waxaan doonaya inaan isku noqono, dee saad u aragtaa.
Haye.
Ma igu noqonaya, ma iga yeelayaa, mise geed dheer buu fuulaya?
Wallahi anagu haddaan rag nahay gabadhna bariday maba ku adkeyn karno, laakiin idinka markaan barno aan ku nahno koolka kaa soo waco Inaan habeen dhan idin barino. Xaasidin baa tiin. Ninkaasuu ku noqonaya waa qosolka, kuma noqonaya waa oohinta. Ku soco.
No, weyna taagan yihiin hablihi.
Hee?
Kuma noqonayo waa oohinta, uu ku noqonaya waa qosolka. Xaafadii markaa oo dhan waxay leeyihiin ku noqo, sasabo ninka ha kugu noqdo.
Hee?
Anigii waxaan rabaa markaa imika inaan si qaawan u maslaxdon ku idhaahdo dee nolosheenii aan ku noqono, almaheena aan wada korsano, aan nolosha dib soo celino, sidii aad iila qabanaysay iila qabo. Khamiis kasta iyo isniin kasta waan sooma, ilaahayow ii soo celi, ii soo noqda oo iga aqbala. Waa la is eryanayaa.
Iisoo noqo, iisoo noqo a ku baxaysa.
Haa. Markaa hadda waxay maraysaa halkaa, Cabdiqaadirow, weli muu soo noqon, wuu meereysanayaa, inuu soo noqdana aad bay ugu adag tahay. Waxa weeyaan qofku markuu in badan daacad yahay oo laga badbadiyo, hadduu mar jeesto si uu u soo jeestaa way adag tahay.
Horta inantaasi maana daawanaysaa hadda?
Haa, saasaan filayaa. Horta maya, wiilkaa qisada iisoo dhiibay, wiilkaa ina daawanaya. Laga yaaba in iyadiina ina daawanayso.
Ninkayna daawanayaba?
Haa.
Waa wareey. Waar Cabdow.
Isagaa Iisoo dhiibay.
Cabdi waa ku salaamay, ninka ilaahay dhaqaalaha siiyey barakaysan. Maadaamaad Faadimana u soo dhiibtay sheekada, hal libaaxna aad caawa ku dhufan. Horta aad baad u fara adagtaa. Taas waa taas. Inan baad sheeko u soo dhiibtay, way noo sheekaysay. Hal libaax xitaa kama sanqarin. Lacagna inaad leedaho la sheegaya. Waa ta koowaad. Inaad subscribe ahayn baa xitaa macquula. Waa gartay. Talabaad, nin anigu haddaad tala ku siin lahaa adiga sheekada aad soo dhiibtay, anu waxaan ku lahaa maadaama gabadhu ay ku hayso ubad, adigoo noloshaada kalena wata feejiganna, gabadha ku laabo, soo dhaweeye, maadaama ubad ku hayso. Intii ubadkaagaas nin kale maxay haytoy ay hoos fadhiisan lahaayeen nin kale, waxaan ku uri yaa ma fahmaysaa? Marka waxaan ku odhan lahaa gabadha soo celi, ilaahay ha isku kiin barakeeyo. Dumarka soo qoray ha ku noqon, waa qaar iyagu waayuhu soo jeexjeexay, aan naftooda ka naxayn. Maxay haytoy rabaa guryuhu inay wada gubtaan. Amba dhami qaraarkii waana dhadhamiyaa weeye badankoodu, lama dhageysto, ha eegin. Marka aan waxaan kula talin lahaa, talana weyn baan ku siin lahaa, ku laabo, ku laabo, ku laabo, aad iyo aad.
Inay soo waayo aragtaa laga yaaba. Cilada gabadhu waa inay dadka soo maqlayso, dumarka soo maqlayso.
Aad iyo
Marka lacala inay soo waayo.
Horta dumarka horta saaxiibo badan may leedahay. Ninka inaa ii keentid bay anaa si fiican u wareysan lahaa. Waxay su'aalo badanaa weydiin lahaa. Horta dumarka ma taqaana dhibaatada ugu weyn?
Ha,
Iyaga saaxiib, gabadha hadday saaxiibo leedahay waa halis wey horta.
Aada u weyn.
Gabadha hadday saaxiibo badan leedahay, uh-uh, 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 halis wey. Laakiin hadday dhaqmaysa dee oo laga fogeeya meesha laga raraa, rar ka rar xaafadaba, meesha ka rar ay degantayba.
Xitaa dee faamilkeeda ku jira qolada diraysa, saaxiibadeed oo keliya tama.
Faamilkeeda ah.
Xagga sartu ka quruntayba waa hooyada gabadha. Markaa gabadh hooyadeed rufyaan tahayna way adagtahay si loo qabaa, walaa bilaahi tallahi. Yaa.
Waa adkaatee. Ma wallaahi waa adkaatee. Hadduu ka raraba ka waran magaalada?
Maca islaanta ka fogey waa macquul.
Iyadoo caqli ma iyada maalin kula hadashin.
May, iyada laylama hadashin.
Iyada inaad wareysato wey. Iyada laftirkeeda in la wareysto. Isagu ma ogolyahin iyada aad wareysatid gooni. Ama su'aalaha haddii anaa kuu dhibayay waan soo weydiin lahayd. Armu isagoo
Ama adaan kugu soo xidhaya berrida soo wareyso.
Armaad adigu xaaladaha ku jeexjeexda sheekho. Waxaa la yidhi hadduu qof caloosh ka dhacaysa uu ku yimaado, qofka kale ha xukumin. Waxaa laga yaabaa kii kale inuu dhintayba. Ma fahamti? Marka ayaa ogahay.
Ha, laakiin annagu isagun baa noo yimi, suu isagu noo sheegay weyaan, waa ninka caawinaya gurigii la raadiyey, liisankii la qaadaye, ee markay Afrika aaday carruurta iskuulka u geynaye. Kolley nin xun hadduu yahay waxaas oo dhan muu sameeya.
Wallahi horta hal midaan idin ogahay. Annagu beentu waa rag been oo been badanna. Ma fahamti?
Waay.
Nin kasta haddaa hadda gabadhiisa weydiiso ama gurigiisa wax ku leeyahay, wallahi waa u fiicanahay, waa u wanaagsanahay.
Waay.
Mana hooyanaya habeenkii. Hadda tiraad maxaa kugu dhacay, wuxuu leeyahay "Nin maxaan ka doonayaa gurigii ma tegayo."
Kow.
Maalin oo dhan waxaad arkaysaa gabadhiiyo carruurtii keligeeda jiidaysa. Waxaad arkaysaa gabadhiiyo xaaladii jeexjeexeen.
Waay.
Waxaad arkaysaa isagoo dubnadii wax iska ciyaaraya, nolol kale ku jira.
Waay.
Waxaad arkaysaa isagoo keligii Afrika iska tegaya.
Waay. Waay.
Lacagta Afrika lagu tegay waa ciyaalka lacagtooda hagbad gabadhu ka gashay. Carruurta malaha waxya baasto qaraxay siisay. Haddana ninkii bay lacagtii siinaysaa, markaasuu Afrika ku tegay, markaas nin buu guursaday. Eeg, raggu xitaa waa isdhaama. Nin shaqaysanayo isagu lacag shaqaystay waa caadi, xitaa hadduu qooqo jeebku ka qooqay. Laakiin nin cunaya ciyaalka masaariiftoodii iyo hagbadii ciyaalka, lacagtii ciyaalka hagbad laga galay, carruurta malaa wax laga dhargiyey. Carruurta Soomaalida haddaad wada aragto sidii ay ku jiraan xeradii Kaakumo iyo Dhadhaab iyo caloosha yar baa saa u wada kuusan, malaa waxba laga dhargiyey.
Waay.
Carruurta subaxii xitaa quraac yaroo qurux badan looguma rido. Xagga carruuraha kale loogu soo rido shandad yaroo qurux badan, maro yaroo qurux badan.
Waay.
Ubadku marka ay dhashaanba